Sayid Cali Macalin Daawudow, safar salaamo mugo, anigana iska kee cafi. Maxay ahayd ololada oo maxkamad saaridaada aan ka qayb qaatay, maantana adduunya aakhira go-aankii lagaaga gaaraya la taagan yahay. Maan walaalkey iska kee cafi, afis iyo masaamax, qalbigaagana sidoo rabo Allah kuu yeelo, ma fahamti yaa? Aakhirana waan kaaga wada daba imaanaynaa, kii ku aakhira kuu diray iyo kaan kuu dirinbo, kii kaaga daba yimaadaa la yidhaha qabriga mar.
Owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, dadka muslimiinta oo ku dhegan Maxamuud Cali Nuur ha iiga fuqaan oo beenta ka sheegayo Ashraf ha la iiga fuqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka aad aragtaan waa hooyo Sacdiye Macalin Cilmi, waa hooyada dhashay walaalkeen Ashraf Cali Nuur Sahal oo hadda ku jira gacanta ee laamaha amniga, loona haysto fal sida la sheegay ah fal dembiyeed ku saabsan inuu sameeyey waxyaabo dhaqanka aanan waafaqsanayn, taas oo laakiin aan loo haynin wax caddeyn ah. Ashraf ayaa haddaba 3 maalin qiyaastii waqti ku dhow ku jira gacanta laamaha amniga. Haddaba hooyadiis ayaa waxyaabo badan oo aan anaga ogeyn noo caddeynaysa oo hadda aan wareysanaynaa. Maama, marka hore soo dhawow, bal sharaxaad naga sii xaalka wiilkaaga hadda uu ku sugan yahay Ashraf.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo, wiilkayga Ashrafa laamaha amniga waxay ka qabteen ayraboorka dhexdiisa, ayraboorka Dikaalo. Weligooda isku soo sawiraan, Dikaalo iska tagaa, meeshaasuu iska soo kafeegiisa cabaa, sawiradiisa iyo wixiisa isaga soo qaadqaadaan, asaga iyo midka kale yar oo da'dii ka yareedba, kii ka yareed daraad galab buu ka haray. Marka hooyo, wiilkii waa la qabtay. Wiil oo nabad sugidaa dhabarka iga taabtuu yiri. Dhabarka hadduu ka taabtay, wuxuu yiri ciidan amniga kuu wacayo. Haddaan hooyoy meeshii imidna mobeelkiyaa layga xaraystay. Isla habeennimadii orod iyo dadaal dheeraan galnay, waxaa la yidhi wiilkan wuxuu u xiran yahay booliska. Andan hooyow, meeshii waxaa ka dhacday waagu markuu baryey in wiilkii naloo soo wareejiyo ciidanka saldhigga oo naloogu soo wareejiyo Xamar Jajab. Hooyow, hadda meel kasta iyo geed dheer iyo geed dheerba waa u kornay. Cunugaas wax dembiyahow leeyahay male. Maxamuud Cali Nuur Sahalaa la yidhaah, Ashraf uu ku magac dheer yahay. Hooyo, wiilkaas waa nin qaali qur'aana, 114 korka ka xifdiyey, waa nin ahludiina, waa nin masaajidka Sheekh Cabdi ka miirsada, Sheekh Cabdishiiqaal kutaabada cilmi ka miirsa jiray, waa nin jaamacadda Soomaaliya ka baxay oo aqoon-yahan ah. Ma ahan ereyada iyo waxa xuxunkaa oo wiilkayga lagu eedaynayo ma ahan. Waa nin habeen iyo maalin baariya oo inuu madaxa iga dhumiyo mawgi aan tilaab kale iga qaadin. Waa nin gurigayga ii dhex joogo, Xalana iyo meel ou tago. Adiga meel adiga meelaha raaxada iyo qurquruxda wuu jecel yahaa maahane, ma ahan wiilkayga nin saqajaan ah. Anaa u qiray, anaa dhalay, habeen anaa dhalay, maalinna anaa dhalay. Hooyow macaanow, waxaan rabaa oo cod dheer iyo cod gaaban intaba aan ku sheegaa, Ashraf Cali Nuur, wiilka ku magac dheer oo Maxamuud la yidhaahdo, dowladda inay ii soo daydo. Wiilkayga waa masaakiin, hooyadiis anaa ah. Waxa lagu eedaynaayana beriyow ka yahay. Balaayo madowna Allaha ku rido wixii wax xun wiilkayga ku eedeeyo. Hooyow macaanow, cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku diraa Ashraf wiilka ku magaca dheer in la ii soo daayo. Ma ahan saqajaan, waa nin ahludiina. Kitaabka loo dhiibo 7 beri, 7 beri waxaan ku yidhi qur-aanka wuu ku dhammeeyaa. Hooyow macaanow, hadallada soo dhacaya waa hadal xun, waa hadal dhagahaygu ay qaado waayeen. Nasarow, waxa aan cawada kuu soo raadshay cod dheer iyo cod gaaban inaad cunugayga iigu qayla dhaamido, balaa sumcaddiisa aan layga dhumin. Waxa lagu sheegaya Maxamuud Cali Nuur Sahal ma ahan, waa nin nadiifa ah oo Ilaahay og yahay, aabbihiis wuu joogaa. Marka hooyow macaanow, waxaan rabaa ninkaas cod dheer iyo cod gaaban dowladdu inay gacan iigu fadiso, oo xitaa soo deysmadiisa iskaba daaye, xitaa dowladdu ay ka hadasho ninka nadiifka iyo sida aniga aan uga hadlay ay uga hadlaan. Se anoo hooyadiisa ah u sir warramay, una og, una sheegay, haddaba dowladdu u sheegaayo. Marka hooyow, intaasaan kuu sheegay, waa kaasaa.
Maama Sacdiye, adoo aad u mahadsan, markaad tagteen meesha lagu haayo ama dabcan aa xiriir la samayseen booliiska, iyagu maxay leeyihiin waa u haysanaa wiilka oo ay cuskanayaan? Ilaan sharciga wuxuu dhigaa qofka inaan xabsi lagu hayn karin wax ka badan 24 saac haddaanan lagu haynin dembi muuqda. Marka maxay ku doodayaan?
Hooyo, wallaahi waa hadda adiga waa ciyaalkii TikTokleydii oo dhan, waa waxa hadda la aruurinayo meelaha la wado.
Laakiin cunugaygu waa nin ganacsado, waa nin meesha aragta xayeysiisto, waasha ayagaa iskale, walaashiisaa iskale. Haddee hadda hooyo waxaagii ha xayeysiisanin oo lacag ha ka suubsanin, hooyo, wax soconaya maaha. Meesha oo hadda masaajka uu joogo waa hadda adiga kilibyadiisa midka iigu xun aniga aan mar walba indhaha aan ku fiirsho waa meesha masaajka. Masaajka hooyo waa meesha keliya ay lacagta ka suubsadaan. Dowladda laftirkeedana hooyo waxay ka qaadaa canshuur oo albaabkay xiri lahayd, meeshay cunugeyga xiri lahaayeen waa inay albaabka xiraan. Hooyo macaanow, wax kale ay ku haayaan male, waa adiga meeshaas dhaqan xumaa lagu yiri, dhaqan xumana waa masaajka.
Marka ganacsi asaga u furana walaal Ashraf, mise waa meeluu ka shaqeeyo?
Aniga meel kale oo
Maxaa asaga masaajka tusaale ay ayagu asaga keliya uga bartilmaameysadeen? Ma ganacsi asaga uu wakiil ka yahay?
Hooyo wuu ka meesha dhanba gabar walaashiisa haa iskale, waxa dhanba walaashiis waaye. Hadda meeshii adigiiyoo leh oo bishii mushaar qaadanayo, mushaar hooyo, waxaan hadda lacag uu sheegayo cunugan oo afkiisa lacag uu ka sheegayo waa waxyaaba adiga waxyaabaha fiyuuska lagu raadsado. Ma ahan Ashraf, ma ahan Ashraf wax saqajaana ma ahan. Waa nin 114 qur-aan ka dhameeyey, waa nin qaali qur'aana. Waxyaabaha qaar hadda commentigiisoo kale oo wallaahi markuu fiirsho hooyo, korkayga hooyo xaadaa ka kacda wey, korkayga ana xaad ka kacda. Marka waxyaabaha lagu sheegayo cunugayga waxaan jeclahay oon jeclahay oon jeclahay cod dheer iyo cod gaaban intaba inaad ii qayla dhaamido Munasarow oo dowladda aad iga gaarsiido. Ashraf ma ahan ciyaal suuq, waa nin qaali quraana, ummadda ilaahayaana taqaano cunuga dadka dhalay isgoyska Calikamiin haddii lasoo istaago.
Aad iyo aadaan u fahmi karaa hooyo xanuunka ee ku saaran iyo sida aad uga gubanayso wiilka walaalkeena wuxuusan ahayn in laga dhigo. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad hadda warkaas ee hadda aad ka cabanayso sii buubuuniyey oo ninka walaalkeena ku shabadeynaya waxuusan ahayn. Qaarkooda baaq aanan maaragta loo baahnayn ku baaqaya in ninka naftiisa xitaa ay khatar ku gasha laga yaabo. Maxaa hooyo dadkaas caawa dhegtooda ku dhibcin kartaa oo baaqaaga ah?
Owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, dadka muslimiinta oo ku dhegan Maxamuud Cali Nuur ha iiga fuqaan oo beenta ka sheegaayo. Ashraf ha la iiga fuqo hadday alla ka cabsanayaan oy qabri leeyihiin oo labada mitir ay sugaydo. Ashraf Cali Nuur ha la iiga fuqo. Intaasaan baaq dheer iyo baaq gaaban inta muslimiinta aan u dirsanaa.
Hadda saddex habeen caaba habeenkii afaraadee u tahay oo xabsiga dabcan uu kusii hooyanaa. Maxaa la gudboon laamaha amnigu inay sameeyaan maadaama ilaa hadda aan lahaynin wax cadeyna waxa loo haysta xitaa inaan fahansanayn inay sameeyaan? Ma macnihii haddii ay sii haystaan tusaale wiilka oo uu xabsiga kusii nagaado, maxay tahay tallaabta qoys ahaan aad rabtaan inaad qaadaan?
Wallaahi waa dowladdan u dacwoonaa, ilaahay ayaan u dacwoonaa, kasta kow dowladdan u dacwoonaa. Xaqdaraa lagu haystaa, waa cunug masaakiina. Markii la waraysanayo labadiisa indhood ilinaa ka socoto oo wallaahi qadaan u geeyaa waa u tagaahay oo wallaahi wejigiisa inaana fiiri karin midda ilinoo ka socoto cunugaas iyo beenta iyo sida loo nabaayo. Munasarow, dowladda baaq waxaan u diraa Ashraf inay faraha iiga qaadaan oo xitaa soo deysmada uu soo daayo dowladdu ay sii daayaan, ay caddayn ayagu laftirkooda ay afka ka sheegaan dembiga lagu haysto cunuga inuu masaakiin yahay oy dembi nin sharci darro uu kusoo qabsado oo u soo xiray.
Si ay sharafkiisii iyo karaamadiisii hadda dad badan ay dhiiqeeyeen u soo laabto aad iyo aad.
Saas waa hooyo macaan, saas waa.
Waa hooyo Sacdiyo Macalin Cilmi oo ah hooyada dhashay walaalkan Ashraf oo hadda u xiran laamaha amniga, islamarkaana muddo caawa ay u noqonayso afaraad. Ninkaas dhalinyarada ah oo warar aanan la xaqiijinin ay dad baraha bulshada uga faafiyeen wuxuusan ahayn oo hadda hooyadii ay caddaysay, kuwaas oo ay sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala uga ishtakootay oo ay sheegtay haddaynay ka dhaafin suurad xumaynta wiilkooda in Ilaahay ay ku dayn doonto. Meeshii u dambeysay oo loo dacwoon karayna waa xagga Allah, ayay tiri hooyo Sacdiyo Macalin Cilmi. Hooyo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa in Ashraf uu xorriyaddiisa dib u helo, laamaha amnigana ay soo fasaxaan. Waa kaaga mahad celinaa maam waqtigaaga.
Insha Allah, insha Allah hooyo macaan, Allah ii saqiro, Allah ii saqiro, Allah ii saqiro hooyo. Haye hooyo.
Like waa shaqeeya, yeah.
Ma tihid qof social medias keliya u go-an oo waqtigiisa siiyo?
Maya, yeah. Waxaa laga yaabaa the week inaa hal vlog waxaa sameeya, waxa la dhahay daily vlogs oo day in a life, maalinteeda kaal ila spend garay camal aa sameeyaa. So waxaa laga yaabaa weekii inaa laba vlog aa soo geliyo. So that means like nolosheeda social media ma ku tiirsano, qof shaqeeyo ahay oo shift caadi ku shaqeeya ahay.
Oo nolosha maareeya.
Nolosha kala maareeya, haa.
Ma guursatay mise waa weli wiilaa tahay?
Ah, wiilaa tahay. That means single.
Single ah.
Yeah, I'm single ahay. I don't think 10 sano soo socota inaan guursado. Like, weli stableka nolosha aa ka rabay, successki weli ma gaarin. At least like inay dhahaa rabaa future billionaire, okay, like billionaire. So markaas laga guur soo jeesanaa. So hadda single ahay, yeah.
Ah, waxaa aaminsan tahay first make money?
Yeah, like nolosha lacagta ayada u horeyso. Yeah, I don't think like dhalinyaradan waa ku bogaagina ayagoo nolosheeda stable ay noqon, especially wiilasha. Gabdhahana waa kula bogaagina ayagoo nolosheeda stable noqdeen oo wax barteen oo lacag ay sameeyeen, kabacdina dhankaas u jeesadaan.
Oo ay ku dadegin.
Yeah, ay ku degdegin.
Yaa la nooshahay marka, maadaama hadda aad single tahay? Yaa la nooshahay family ahaan?
I'm living alone. That means keligay aa noolahay.
Maasha Allah.
Yeah.
Maadaama keliga aad tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilasha, waxaa aada loogu xantaa, waxaa la lahaa cunno karinta ma yaqaanaan. Marka Ashraf inta jikada galo, isagoo maqaaxi wicin amba online cunno aan ku dalban, qadada ma kasoo tuuran karaa?
Hadda maxaa kaaga soo tuuraa jecsha? So waagii aa yaraa, so hooyo nagu soo dadaashay dhanka cuntada, so xagga ayada iga soo dhistay. So markaa guriga aalabada joogna xataa badanaa cuntada waa karin jiray. So hadda cuntada waa aqaanaa, like already ama chef waa ahay oo cuntada kariya waa ahay, yeah. Dad kale uma kariya ba, cuntadeeda waa karsan karaa.
Tas casuumaada noqone.
Dad casimaada noqonaya.
Waayahay. Ashraf, intaan su-aalaha badan gudaha aan ugu gelin, TikTokaaga dad badanaa kugu xiran. Su-aasha ugu badan oo lagu weydiiyo waxaa waaye: war ninkaan magaaladuu ku nool yahay?
Muqdishada aan naqaana ma ahane, Muqdishadee waaye inaa saasay dhaxaan, ma ogtahay? Okay.
Marka maxaa ka keeni karaa is leedahay taasoo kale, tusaale?
Ka sidaa yidhi waa mid munaafiq oo Ilaah ka go'ay. Ninka yidhi mad muslina iyo gaal baa iga dhow, kaas waa munaafiq. In la doorto oo wax la weydiiyana ma aha. Anigoo ku hadlaa magaca ummadda Islaamka, ma aha nin bini'aadanka muslim maaha. Wuxuu taagan yahay halkii Fircoon buu taagan, Cabdillaahi bin Saluul buu taagan yahay, uu dadka diinta ka luminaya. Ninkaas wax laga dhegaysana ma laha. Gaal ninkii dhegaysta iyo ninkii raaca waa la midun. Soomaali waa Soomaaliya. Xabashi wanaag nagama dhexeeyo ilaa daa'iman heshiin mayna ka muslimka haa. Ninka hadduu Xabashi oo muslimo walaalaa nahay, laakiin hadduu Xabashi iyo muslim shaqa iskuma laha. Soomaali annagoo Soomaali un.
Soomaalinimadaa muhiim aha. Marka soomaalinimadu inay nagu weyn tahay oo fiican iyo qadiyaddu. Marka ninkan axmaarka ee hagga Hargeysa ka soo hadlay, haddee waa sirkhaan, qof sirkhaansan weeyaan ninkaas. Dadku inuu waxa u horseedo xumaanto uu fasahaadiyo ma aha. Qofku waa inuu wax hal abuurkiisa waa inuu ka fikiraa. Qofka inuu macnay wax ma soo jeediyo ayaa fiican, taariikh fiican ka tago. Ninkan abwaanka lagu sheegaya taariikh xun buu ka tegey oo dhacdo foolxun, aad foolxun ah. Soomaalinimadaa muhiim aha.
Anigu waxaan ahay Samaroon baan ahay. Kolley Samaroonkuna asalkiisa iyo abidkiisaba dee anu waxaan ahay raggii Axmaarada fogeeyey ee hilibka caydhiinna baray ee ilaa Adsaaba gaadhsiiyey. Markaa waxaan leeyahay mujtamacan ku faanaya inay leeyihiin Axmaaraan ka doorbidaynaa, adeer, Soomaali wax dhaantaa ma jirto. 30 sanoo dambana wax mustaqbal iyo laga baabi'inayo bulshadana yayna jirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Annagu waxaan nahay Soomaali, axmaar ma nihin. Waan diidnay xamaarka, xabashidana waan diidnay, kuma raacsan annagu.
Waxa weeyaan dadku waa wada Soomaali. Soomaali baan nahay. Haddii Axmaar iyo Soomaali noo midoobaan, caawiyo berriba Soomaali baan nahay.
Annagu asalkaygu Soomaali baan nahay. Soomaalina ka tanaasuli mayna intaan nool nahay. Ilaahay baa naga dhigay, waa nala jidh, waa nala diin, waa nala af. Qof ila afa oo ila midaba oo ila diina, nin aanan hebel odhanaynin, wallaahi baanan ku doorsanayn. Soomaalina ka Kenya ku nool iyo ka Canfaruxiga waa iyo ka Itoobiya bartanka waa walaalahay.
Innaga haddaan afka dhallinyarta Boorama ama Awdal ahna guddoomiyaha gobollada ma taqaannaa macallimiinta joogta Puntland, waxaan soo dhowaynayaa walaalahayga Soomaaliya. Meel lagu kala go'aya ma jirto. Waxaan aaminsannahay Xabashi wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto, iyadaaba hadda dhul iyo dad naga haysta. Marka waxaan aaminsanahay siyaasadda iyo walaaltinimada iyo dhalashada diirka Soomaaliyeed yaana maxay ahayd laysku dhex darin. Soomaali waa Soomaali.
Dadka Soomaaliyeed ku kala tegi maayaan hees yar oo la sameeyo iyo gabay yar oo la sameeyo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale farriin u diro Xabashi. Xabashiya innaga xabadunbaa inaga dhaxaysa. Dhul Soomaaliyeed Nooc walbuu yahay ma imaan kartaan. Muuse Bixi baan idin keeni karin, koox kale aan idin keeni karin. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Awdal ama guud ahaan bulshada gobolka Awdal, waxaan leeyahay gobolka Awdal arrintaa wuu ka soo horjeedaa.
Ahaan anuu Muuse Bixisay u taallaa, wuxuu doonna qaato igu xisan. Anoo laakiin ree Awdal gaar ahaan haddaan nahay, madaxweyne Muuse Biixina bad baad sheegaysaa inuu soo horjoogsanay ma ku sheeno bad ahaan iyo baddiisaba. Annaguna barxaanna ma rabno, xamashina ma rabno, ma rabnana Oromiya waxaan laga sheekaynaya ma rabnana. Anaga waxaan xakuma waa dhallinyarta ree Awdalna, anagoo ka soo jeednaa waxaan haddaan nahayba.
Nahay Soomaali baan nahay. Soomaali waa walaalo. Soomaali ee wax idiin.